I personally, I don't know anyone from Somalia. I don't think I've ever met anyone from Somalia. But I went and researched and said, how many Somalians are there on the planet? It was 18 million. To call 18 million of God's children garbage?
Dadkii Kiristaanka ahaa iyo weliba kiniisadihii Maraykanka ayaa bilaabay in ay Soomaalida u hiiliyaan oo Donald Trump ay kasoo falceliyaan waxyaabihii uu Soomaalida ku tilmaamay ee aflagaadada ahayd. Waxay sheegeen kiniisadahan iyo weliba dadkan gaalada ama Kiristiyaanka diinta Kiristaanka haysta. Sidaan ognahay, Donald Trump wuxuu sheegtaa in uu Kiristiyan yahay, weliba kuwa xagjiriinta ah oo diinta Kiristanka difaaco. Sidaa ognahay, markii la fiiriyo si xeeladaysan iyo si kaleba macnaha awoodeysan ama veto ah oo xeer madaxweyne uu ku ansixinayo arrimahaasi, ayuu sidoo kale ugu dagaalamay diintan Kiristanka, isaga oo duqeeyey ama beegsaday Nigeria, dad uu ku tilmaamay in ay torture gareeyaan dadka Kiristanka ah ee macnaha ay sheegay beegsadaan wadankaasi, maadaama ay u badan yihiin Muslimiin. In uu beegsaday oo uu duqeeyey ayaa sidoo kale bilihii lasoo dhaafay ama 2da bilood oo lasoo dhaafay aan ogeyn. Donald Trump oo aan ognahay in uu Kiristan yahay ayaa kiniisadihii Kiristanka ah Maraykanka ayaa waxay ku tilmaamahayaan in uu yahay qof ee aana ahaynba Kiristan sax ah. In Donald Trump inuu Soomaalida oo ilaa iyo 20 milyan lagu qiyaaso, ama ayada sida ay sheegayaan perspectivekooda, in 18 milyan dad ka badan oo Soomaali ah in uu ku tilmaamo garbage ama wasakh ay tahay insult iyo aflagaado uu u geysanahayo ilaahigii asaga uu caabudahayay ee Kiristanka ama Jesus, by Jesus name, in micnaha Soomaalida uu sidaasi ugu gafo, maadaama sida ay sheegeenba ay dhahayaan Soomaalida waa caruurtii Ilaahay ama caruurtii Eebe ama caruurtii Jesus. In uu Donald Trump sidaasi ku tilmaamo kama turjubayso diinta uu haysto iyo sida uu ugu dhaqmahayo, taas oo sidoo kale shaki gelinayso Donald Trump in uu yahay Christian sax ah. Ay sababta tahay waxay hogaaminahayaan Elon Musk oo aan ognahay inuu atheist yahay, wax diina uusan haysan, iyo weliba qolooyin badan oo taajiriin ah. Inta badan sidaa ognahay bilyaneerada ah, qolooyinkan bilyaneerada ah waa secular ama waa calmaaniyiin oo wax diina ma haystaan. Qaarkood waa atheist oo wax diina ma haystaan intooda badan, sida weliba Elon Musk oo ah friend ama saaxiibka ugu dhow ee Donald Trump. Sidoo kale campaignkii ugu waalnaa la galay, lacagihii ugu badnaa ee balaayiinta ahaa kala shaqeeyey in uu ku fund gareeyo Donald Trump si uu doorashada loogu soo doorto, asaga oo weliba 34 dacwadood oo convicted felon ah, oo 34 dacwadood oo lagu haysto oo kala duwan, haddii ay noqoto galmo caruuro uu la sameeyey, gabdho yaryar jirkooda uu ka ganacsaday, ayada oo aana Epstein file lasoo gaarin. Waxyaabo taasi kasii horeeyey oo dhan ayaa jiro oo Donald Trump lagu soo eedeeyey, 34tana in uu dambiile yahay macnaha lagu qiray oo asagana uu qirtay. Markii la rabay in maxkamad lasoo taaga ama la xukumana, Donald Trump uu qolooyinkan ee milyaneerada ah u saxiixay kambaniyadooda in wax tax ah aan laga qaadi doonin qolooyinkan taajiriinta ah, wax canshuura aysan bixin doonin, businesskooda uu u shaqeyn doono. Sidoo kale kambaniyada sida X Space oo Elon Musk uu leeyahay in uu u guarantee gareeyo in dowladda ay si toos ah oo la macaamilaan ama si toos ah ay u faragashtaan oo waxyaabaha iyo weliba hubabka nuclearada kala duwan in ay macnaha ay sheegay tijaabiyaan iyo ay sameeyaan ayaga oo contractigaas dowladda dhexe uu asaga uga dhameeyey, maadaama campaignka ay ayaga soo dhiseen oo ay soo geliyeen meesha. Qolooyinkan ayaa waxay shaki buuxo gelinahayaan Kirishtanka ah in Donald Trump uu inaba si aan caadi ahayn ugu xadgudbay waxyaabaha asaga uu sheeganahayo oo ah inuu diinta Kiristanka had iyo goor uu difaaco ay tahay been abuur iyo kutira kuteen, oo sababtu tahay qof waxay dhahayaan diinta Kiristanka ah si saxa u haysto, macquulgal ama suuragal ma aha in uu caruurtii Eebe uu ku tilmaamo in ay yihiin garbage ama wasakh, weliba tiro intaas dhan oo 18 milyan ka badan. Sidaa ognahay, wadanka gudihiisa Soomaaliya ayaa 18 milyan populationka lagu qiimeeya, laakiin dal iyo dibad haddii ay noqdaan wadamada dariska sida Kenya, Ethiopia, Ingiriiska, Canada, wadamada Soomaalida ay ugu faraha badan tahay ay ku jiraan, iyo weliba Yurub wadamo badan oo kamid ah uu Jarmalka ku jiro. Marka wadamadaas oo dhan dal iyo dibad Soomaali markii laisku dardaro, sida caadi ah tirada saxda ah waxaa weeye ilaa iyo 40 milyan baa lagu qiyaasaa markii la qiyaasahayo, ilaa iyo 30 iyo dhowr milyan ilaa 40 milyan aday Soomaali dal iyo dibad markii la qiyaaso, maadaama wadanka gudihiisa keliya ay 18 milyan ku nool yihiin. Inta kale markii la qiimeeyo Ethiopia, Kenya.
Iyo weliba wadamada kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska dhowr dhowr boqol oo kun ay ku nool yihiin.
Somalia. But I went and researched and said, how many Somalians are there on the planet? It was 18 million. To call 18 million of God's children garbage,
That's bold.
It's bold. And I'm wondering, like, I have a fear of God. I'm not going to call 18 million human beings he created garbage, but I do not understand
Waxay sheegaysaa baadariyadan in Donald Trump uu ku tilmaamay 18 milyan ayada aysan ka suurtoobin arrintaasi, maadaama ay tahay qof micnaha ay sheegay Jesus iyo weliba ee diintan Kristanka ay Donald Trump isla haystaan, taas oo ay ku challenge garaynayso in uu shaki ku jiro gaalnimada iyo diintan uu sheeganahayo Donald Trump laftirkeeda inay shaki ku jirto. Sida aan ognahay, gaalada way aaminsan yihiin God ama Ilaah inuu jiro. Ayada magacyada ay doonaan ha ayaga ha oola baxaan, balse way aaminsan yihiin in uu jiro dadka caalamka ku nool inuu asaga abuuray oo asaga ay micnaha ay sheegay uu abuuray oo caalamka uu keenay. Sidoo kale way aaminsan yihiin oo taas waa laga wada simanya, waa universal. Marka waxay ku challenge garaynaysaa Donald Trump in 18 milyan dadka badan oo caruurtii Ilaah, sida ayaga ay u sheegeen micnaha Kristanka, in uu ku tilmaamo, waxay rabaan diin ha haystaan, laakiin uu ku tilmaamo garbage ama wasakh, in ay tahay xadgudub uu ku xadgudbahayo diinta isaga uu sheeganayo.
Why we don't have people from every walk of life, every race saying, yeah, this is below really the standard for humanity, let alone the standard of a leader.
Waxay sheegaysaa in standardkii bini-aadamnimo ay ka hooseyso in Donald Trump uu sidaasi u hadlo, dad caalamka ku nool waxgal ah, micnaha nooc walba laga helahayo, inuu ku tilmaamo inay yihiin wasakh, in iska badaayay xataa standardkii humanity-ga caadiga ahaa, qofka bini-aadanimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo weliba sumcadda qofka in ay macnaha ka turjumaynin, iska badaaye qof ordinary iska caadi ah. Asagase waxaa usii dheer inuu yahay qof madax ah oo weliba ku jiro madaxda maanta caalamka ugu saameynta badan, aawan dhehe ugu awooda badan uu yahay Donald Trump, maadaama uu Maraykanka madaxweyne ka yahay.
And so we can get into all those other things, building a ballroom or putting your face on a coin. But there's some basic humanity that is missing.
Waxay sheegaysaa sidoo kale siyaasad ahaan markii la fiiriyo madaxweynaha waxyaabo badan oo waxaa jirto falagelin uu ku sameeyey dastuurka Maraykanka, Aqalka Cad in uu East Wing uu burburiyey, uu ka sameeyey meel lagu tunto oo club ah, oo micnaha waxyaabahaasi oo dhan ay micnaha ay sheegay jiraan oo diinta Kiristanka, sida ay sheegayso baadariyadan, in ay kasoo horjeedaan waxyaabahaas in lagu sameeyo meel traditional ah oo madaxweynayaashii Maraykanka soo maray oo dhan loo isticmaali jiray waxyaabo fara badan oo kala duwan, inuu club u bedelo, gaming iyo waxyaabo noocaasa uu ku sameeyo, balse ay kasii daran tahay arrintan uu Soomaalida ku tilmaamay oo ah in ay yihiin garbage ama wasakh. Waxaa muuqata Donald Trump dhinac kasta in looga dhegan yahay. Marka dhinac kasta in looga dhegan yahay ayaa muuqato. Haddii ay noqoto xaggii diinta Kiristanka, waa looga dhegan yahay, oo waa kuwan baadiriyaashii afka furtay oo diidan in Soomaalida lagu tilmaamo garbage ama wasakh lagu tilmaamo, ayaga oo weliba daliilo Bibleka ah la imaanayo. Xagga kale shacabkii way ay ku dhegan yihiin oo waxaa laleeyahay humanity iyo beegsi baad wadaa, goboladii blue stateka ayaa beegsanaysaa ayaa laleeyahay shacabkii. Fanaaniintii Hollywoodka, sida aan ogeyn, isbuucyo lasoo dhaafay baallaha ayay ka rifaayeen Donald Trump, oo ilaa iyo hadda waxa ku qasbahayo ama ku push garanaya qolooyinkan ICE inay iskaga baxaan gobolka Minnesota, oo dhowr kun oo kamidaba hadda laga saaray oo dibudejin loo sameeyey, iyo waxyaabo intaasi kasii badan oo pressure ah ayaa ku qasbayso Donald Trump in uu wax ka bedel ku sameeyo boolisiyadiisa. Sidoo kale waxaa cadaadis la kulmahayo wasiiradiisa oo dhan sida ay u dhan yihiin markii laga bilaabo sidoo kale Attorney Generalka ama xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Pam Bondi, haweeneyda lagu magacaabo, oo ayada sida ay sheegtayba saaxiib dhow la ahayd ilaa iyo waagii collegeka dhigan jirtay Donald Trump. Sidoo kale Soomaalida ayaa arrintan waxay u tahay faa'iido weyn ayay u tahay in micnaha dadkii caadiga ahaa ee micnaha soo baxayaan, markii laga tago qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo isku bahaystay inay Soomaalida cunsuriyeyso ooga faa'iideysanahayo qolooyinkan waxyaabaha ay ka sheekeynayaan Republicaanka Soomaalida iyo Minnesota, sida ay fraudka Micnaha u fraud gareeyeen, ayadoo uu dabada ka riixaya Elon Musk oo hadda ka hor Ilhaan Cumar siyaasad ahaan ay isku qabteen, halkaasina ka urinahayo Soomaalida oo dhanna iswada raaciyey. Marka arrintan Soomaalida guul weyn ayay u tahay markii dhinac walba laga fiiriyo iyo dadkan Latinoska ah ee la beegsanahayo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.